Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamed wcala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Can Cumar bni Alkhaddaabi radia allahu canhu annahu istashaara annaasa fii imlaasi almar'a. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu ardaah annahu istashaara annaasa, wuxuu la tashaday dadka oo shoor weydiiyey, wuxuu kala tashaday fii imlaasi almar'a, yacnii dhiciska gabadhu ay dhiciso, bimacnaa ilmuhu markaa uu ka soo dhaco isagoo bakhti ah, wax loo geystay oo jinaaye ah daraaddeedna uu uga soo dhaco, yacnii ilmihii baa soo duulay isagoo meyd ah, nabar loo geystay daraaddeed baanu u soo dhacay. Fa qaala Almughiiratu bnu Shucba, wuxuu yidhi Mughiira saxaabiga la yidhahdo ayaa wuxuu yidhi: shahidtu nabiya sala allahu aleyh wasalam, waxaan xaadiray nebiga calayhi salaatu wasalaam oo qadaa fiihi bigura, ku xukumay arrinkaas addoon ku xukumay. Ghura waxa weeye weji caddaanta weeye. Marka weji caddaanta hadda waxaa looga jeedaa, waxaa lagu fasiray cabdin aw ama, bimacnaa shakhsi weji cad waxaa laga tilmaamayaa shakhsi aadami ah oo cabdin addoon buu ku xukumay, aw amatin ama addoon. Waxaa laga beddelayaa ghura ayaa laga beddelaya. Farqina ma kale laha addoonkaasi inuu madow yahay iyo inuu cas yahay iyo inuu cad yahay, farqi ma kale leh. Ghurana waxaa loo yidhi sharafta aadamiga la sharfay baa ghuro loogu itlaaqo, loogu magacaabay. Fa qaala wuxuu yidhi Cumar bnu Khadaab baa odhanaya: iitinii biman yashhadu macak, la kaalay cid kula markhaati kacda oo arrinkaas inuu nebigu sala allahu aleyh wasalam sidaa ku xukumay ka markhaati kacda oo kale la kaalay. Fa shahida macahu, waxaa la markhaati kacay Mughiiratu bnu Shucba, ay maca Almughiirati bni Shucba, Muxamed ibnu Maslama, saxaabiga la yidhahdo Maxamed ibnu Maslama ayaa la markhaati kacay. Marka labadooduba waxay caddeeyeen in nebigu sala allahu aleyh wasalam gabadh nabar loo geystay oo ilmihii sidaa uga soo duulay isagoo bakhti ah inuu nebigu ka xukumay addoon, inuu ka xukumay ama addoon. Imlaasu lmar'ati an tulqiya janiinaha meytan. Imlaasku waa simbirirxinta weeye. Imlaas waa islaaq. Marka waxaa laga tilmaamayaa in ilmihii lasoo tuuraa laga tilmaamaya, kaannahu nabarka lagu dhuftay meeshii uu ku sugnaa inuu ka soo simbirirxiyey. Marka calaa kulli xaal waxaa loo jeeda an tulqiya janiinaha, in uurjiifkeeda ay tuurto meytan ama mayitan, xaaluu markaa bakhti yahay ay tuurto, isagoo bakhti ay soo tuurto. Xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Bal xadiiska kale ee ku xigaana isla macnahaas ayuu tilmaamayaa, isagana aan ku darno. Xadiiska 340, can Abi Hurayrata radia allaahu canh, Abu Hurayra wuxuu sheegay, qaala waxau yidhi: iqtatalat imra'ataani min Hudayl, waxaa isdilay laba dumara oo Hudayl ka tirsan, qabiilada Hudayl la yidhaahdo. Faramat ixdaahuma alukhraa bixajar, midkood baa ta kale ku tuurtay dhagax, dhagaxii baa ku dhacay. Faqatalathaa, way dishay gabadhii, oo gabadhii waxay u dhimatay dhagaxa ay ku dhufatay. Yadii way dishay, wamaa fii batniha, wixii caloosheeda ku sugnaa oo uurkeeda ku jirayna waa dishay. Gabadhiiyo ilmihiiba waa dhinteen. Faاkhtasamuu ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, dadkii baa nebiga sala allahu aleyh wasalam isula yimi. Dadkii arrinkaasi dhex maray ee labadan dumare ay ka tirsanaayeen baa nebiga sala allahu aleyh wasalam isula yimi oo u soo dood tegey, u soo gar doontay inay agtiisa ku garramaan. Faqadaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu xukumay anna diyata janiiniha ghurrah, uurjiifkeeda magtiisu inuu yahay ghurratun, addoon inuu yahay, yacni mid weji cad inuu yahay, ka beddelo cabdun addoon inuu yahay, aw waliidatun ama addoon inuu yahay. Farqi ma kalaha inuu addoon yahay iyo inuu addoon yahay, bimacnaa lab yo dhadig kuu noqdo waa kii kale.
Wa qadaa bidiyati almar'ati calaa caaqilatiha. Wa qadaa waa xukumay nebigu sala allahu aleyh wasalam bidiyati almar'ati, gabadha markaa magteediina wuxuu ku xukumay calaa caaqilatiha, casabadeedii, yacnii tolkeedii ciddii ay ka dhalatay ayaa magtii uu ku xukumay. Calaa caaqilatiha waxaa loo jeedaa calaa caaqilati alqaatila, ta wax dishay casabadeeda ayaa loo jeedaa iyo ciddii ay ka dhalatay. Wa warasahaa waladaha, wa warasahaa waa dhaxal siiyey taa la soo sheegay oo qurrada iyo markaa magtaba ah ama diyadaba dheh. Wa warasahaa waa dhaxal siiyey diyadii markaa gabadha, waladaha ubadkeedii buu dhaxal siiyey. Waman macahum iyo cidda wehelisay ee la dhaxlaysa ayuu dhaxal siiyey, uu ka yeelay qaar dhaxlaya. Fa qaama waxaa kacay Xamalu bnu Naabigati alhudaliy, ninka saxaabiga la yidhaahdo Xamal ibnu Naabiga oo Banu Hudayl isaguna ka dhashay oo inanta wax dishay dhalay ayaa kacay. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow sala allahu alayh wasalam, kayfa aghramu man laa shariba walaa akala walaa nataqa walaa istahal? Saan u qaandhabayaa man laa shariba midaan waxba cabbin, walaa akala aan waxba cunin, walaa nataqa aan hadlin, wala istahalla aan qaylinin. Wax ka mida calaamaadkii nolosha, wax ka midoo ka muuqda iyadaynay jirin saan u qaandhabaa. Fa mithlu dalika yutal, kaasoo kale waxaa laga dhigaa hadar, yacanii mag lagama soo qaado ee waxaa laga dhigaa midaan mag lahayn baa laga dhigaa, hadar baa laga dhigaa, yacani midaan gashi iyo qaan lahayn ayaa laga yeelaa. Fa qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu uhi rasuulki Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, innamaa huwa min ikhwaani alkuhaan. Kani wuxuu ahaaday kuwa markaa kuhaanta ee faaliyayaasha ah mid la walaala ayuu yahay, bimacnaa kuwaasuu shabbahaa, min ajli sajcihi aladii sajac. Hadalkan isku beegbeegan ee qaafiyada markaa leh laakiin aan gabayga ahayn, kaasaa waxaa la yidhaha sajci. Marka sajcigaa uu sameeyey ee hadalkan markaa sidii wax qaafiye leh oo kale uu ka dhigaayo ee isku beegbeegaayo, haddana gabayga aan ahayn, taas aawadeed buu u yahay min ikhwaani alkuhaan. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskan iyo xadiiska hore labaduba waxay sheegayaan gabadhii haddii loo geysto nabar loo geysto oo nabarkaa daraaddii ilmuhu u soo duulo, bakhtina ku soo dhaco, lab ha noqdo ilmahaasi ama dhadig ha noqdee, in addoon laga bixinaayo ama addoon laga bixinayo. Oo waxaa la siinayaa dadkii warasada ahaa ayaa addoonka ama addoontaa la siinayaa. Waa marka ilmuhu ku soo dhaco nabarka lagu dhuftay daraaddii, bakhtina ku soo dhaco. Hadduu nolol ku soo dhaco oo calaamaadkii noloshu ay ka muuqato markuu soo dhacay, bimacnaa waa hindhisay ama waa qayliyey, dabeedna naftaa ka baxday. Culammadu markaa waxay isla oggol yihiin markaa in diyo dhammaystiran laga qaadayo. Waxay ka dhigan tahay ruux nooloo la dilay ka dhigan tahay. Marka diyada qof nooloo la dilay laga bixiyo oo kalaa laga bixinayaa markaas. Laakiin markuu bakhti ku soo dhaco oo innaba calaamaadkii nolosha wax ka mida aynay ka muuqan, hadday hindhiso tahay, hadday qaylo tahay, yacni waxa weeye wax calaamaada nololoo ka muuqday aynay jirin, istihlaal aanu samayn, ee mayd isagoo abuu dabadda yimi, xaalka caynkaasa waxay noqonaysaa in addoon ama addoon laga bixiyo. Haddii addoonka ama addoonta la waayo, ahlucilmigu waxay yidhaahdeen waxaa laga bixinayaa nisfu cushri diyati ummih, waxaa laga bixinayaa diyada hooyadii 10 meelood marka loo qaybiyo meel ahaan, mislu cushri diyati ummih. Marka waxaa loo qaybinayaa 50 marka loo qaybiyo 10 waxay noqonaysaa 5. Marka 5 halaad baa laga bixinaya bay yidhahdeen. Waa markaa uu bakhti ku soo dhacay baa shanta halaad laga bixinaya. Bacdu ahlicilmi oo yidhi qiimaheedii baa la bixinaya waa jiraan, laakiin wejiga ay agsarka culammadu mareen waa saas, waana laga sheegay saxaabada qaarkood inay sidaa xukumeen. Waxaa kaloo lagala baxayaa Xadiiska hore Cumar bnu Khataab radia allahu canhu wa ardaah, mas'alada haddaanu wax nasa aanu xasuusnayn oo dhacda ay ku soo darrido, inuu saxaabada kala tashan jiray, culammada saxaabada inuu weydiin jiray. Marka waxaa laga qaadanayaa umuuraha cidaamka yimaada in dadka markaa cilmiga iyo ra'yiga u saaxiibkaa lagala tashado ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya umuuraha in tasabut lagu sameeyo, aad loo hubsado. Waa la ogsoon yahay khabarulcadli inuu maqbuul yahay oo la qaadanayo, saxaabada nebiguna sala allahu aleyh wasalam dhammaantood inay cuduul yihiin. Khabarka cadliga ah, shakhsiga keliya ee cadliga ahi khabarkuu soo naqliyo ama xadiiskuu soo naqliyaana inuu maqbuul yaho, lagu camal falaayo, la qaadanayo, taana waa la og yahay. Haddana maca dalik ziyaadatu tasabut ayuu sameeyey Cumar bnu Khataab. Saas aawadeed ruuxa xadiis u sheega wuxuu odhan jiray cid kale oo arrinkaa kula sheegta la kaalay. Ma aha masalada keliya uu sidaa ka yidhi tan, masaa'il kalena waa soo aroortay, sida markaa xadiiskii isti'daanka ku saabsanaa. Markii waxa weeye loo sheegay, saxaabigii u sheegay wuxuu ku yidhi cid kaleoo arrinkaa kaala markhaati kacda la kaalay. Alistiidaanu halaath, fain udina laka wa ilaa farjic. Taa macnaheeduna weliba ma aha inaanu Cumar ibnu Khataab isagu aaminsanayn khabarulwaaxid alcadli in la aqbalayo, inaanu qabin ma aha, yaan loo qaadan taas ee waa qabay. Munaasabooyin kale waa soo aroortay khabarulcadli alwaaxid, khabarulwaaxid alcadli inuu aqbalay waa soo aroortay, meelo kale ku soo aroortay. Laakiin ashyaada qaarkood oo wakhtiyada qaarkood ghariib ku noqda ayuu is odhan jiray marka waxa weeye tasabut iyo hubsasho ziyaada ah ku samee. Laakiin haddii la waayo inuu xadiiska ka tegaayey ma aha oo aanu aqbalayn ama madhab ahaan uu sidaa qabay, warka ruux keliya sheego inaan la qaadanayn inuu qabay ma aha, iyaan loo qaadan. Culammada ahlusunnati waljamaaca waa isla oggol yihiin xadiiska aaxaadka ama khabarka mid keliya soo wariyo oo cadli ahi inuu maqbuul yahoo lagu camalfalaayo, hadday tahay axkaam iyo hadday tahay caqaa'id, mid walba in loogu camalfalayo Ahlusunna Waljamaaca waa isku waafaqsan yihiin. Adiladana waa laga fahmayaa, waayo Allah wuxuu yidhi: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Qiraa'ada kale sabcigina waxay tahay fatathabbatuu. Waa laba qiraa'o sabciga, labaduba qur'aannimay u sugantay. Hadduu faasiq idin yimaado oo war idinla yimaado, caddaysta oo iska hubsada. Marka kala yidhi warkiisa iska hubsada, binasi alaaya wuxuu ahaa faasiqa ayuu ahaa, faasiqa ayuu ahaa. Marka kii cadliga ahaa ee siqada ahaa ee cadliga ahaa, mafhuum mukhaalafaha waxaa laga fahmayaa hadduu cadli war idiin keeno isaga aqbala. Mafhuumu shardigaasaa laga qaadanaya. Hayru lfaasiq, cidda faasiqa kullidiga ah oo isagu cadliga ah khabarkiisa aqbala. Waayo haddii cadligana khabarkiisa layska hubsanayo, xidhista lagu xidhay faasiqa in warkiisa layska hubsanayaa fisqi lagu xidhay macna ma yeesheen. Marka xidhista fisqiga lagu xidhay, faasiqnimada lagu xidhay, waxaa laga qaadanayaa cidda sifadiisu ku liddi tahay sifada faasiqa oo cadliga ah khabarkiisu inuu yahay maqbuul, saasaa laga qaadanaya. Marka sida adiladuna ku tusinayso, culammada ahlusunnati waljamaacana ku ijmaaceen waxay tahay khabarulwaaxid alcadli inuu yahay maqbuul oo lagu camal falaayo, yacni markaa ayay ku tusinaysaa adiladuna, culammada ahlusunnati waljamaacana ay ku ijmaaceen. Saas aawadeed dadka odhanaya akhbaarta aaxaadka lama aqbalayo ama haddii dawaahirta qur'aanka ay khilaafayaan la aqbali maayo, arrinkan oo kale waxba uguma jiraan. Waayo yacni waxa weeye masaa'il kale uu marka aqbalay khabarulwaaxid baa la hayaa. Marka waxa weeye waa min baabi yacni tuma'niino ziyaada inuu ku helo ayuu uga jeeday. Maaha laakiin shaki inuu jiray, walaakin liyatma'ina qalbii, ya macnuu saasuu u dhacay. Waxaa kaloo xadiiska kale tilmaamaya laba dumar inay isdileen.
Labadaa dumari waxay ka tirsanaayeen qabiilada Hudayl, waxaanay ahaayeen darrataan, laba dumaroo nin wada qabay ahaayeen. Marka way islaayeen. Markay islaayeen baa midkood ta kale dhagax ku dhufatay, uurna waa lahayd. Ilmihiina isagoo bakhtiguu soo duulay, iyadiina waa dhimatay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka xukumay ilmaha bakhtiga ku soo duulay oo nabarka lagu dhuftay daraaddeed u dhintay, bakhtigana ku soo dhacay, addoon ama addoon ayuu ka xukumay diyadiis. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen addoonka ama addoontaasi waa inay tahay ceebka saliim, waa inuu yahay shakhsiga addoonkee laga bixinayaa waa inuu yahay shakhsi aan markaa dhantaallayn, oo hadduu laxaadala yahay ama indhala yahay ama curyaan yahay, yacni iyo waxa la midka ah, waxay noqonaysaa markaa inaanu gudaynin oo kii magta laga xukumay inahayn. Waa inay noqoto ceebka saliim, acdaadeedu waa inay markaa yihiin qaar markaa caafimaad qaba oo la khidmaysan karo. Culamada qaarkood waxay leeyihiin hadduu xataa gaboobo oo aanu khidmayn karin, addoonka la bixinayo ama addoonta la bixinayo nooca ma noqonayo. Waa inuu ceeb ka saliim yahay oo laxaadadiisi qabaa, ceebna ka madhan yahay. Farqina ma kala laha inuu addoon yahay iyo inuu addoon yahay. Waxaa kaloo nebigu sala allahu aleyh wasalam uu xadiiskan ku caddeeyey gabadhu waxay geysato magteeda waxa bixinaya qaraabadeedii ay ka dhalatay baa bixinaysa, oo casabadeedii ama caaqiladeedii baa magtu fuulaysaa haddii naf ay goyso ama qoomo culus ay geysato. Waxaa bixinaya caaqiladeedii ayaa bixinaysa. Oo in cidda marka ay u dhaxday wixii ay disho magteeda inaan lagu lahayn ayuu xadiisku tilmaamaya. Wa qadaa bidiyati almar'ati calaa caaqilatiha. Hadday noqoto qaadashada la qaadanayo, yacni waxa qaadanaya waxa weeye waa ciddii dhaxal joojinaysa. Wa warasaha waladaha waman macahum, magtaa wuxuu dhaxal siiyey ubadkeedii iyo ciddii wehelisay ee dhaxalkeeda lahayd, ama ninkeedii qabay ha ahaado ama waalidadeeda ha ahaato, yacni ciddii kale ee markaa waxaweye la dhaxlaysay ayaa la dhaxlaysay. Xadiiskani wuxuu caddaynayaa magta cidda bixinaysa iyo cidda qaadanaysa. Cidda bixinaysa laga qaadayaa haddii dilkaasi aanu ahayn dil badrheedha aanu ahayn, ee uu yahay dil khata ah oo kama u dhacay ama shibhu camdi ah oo badrheer u eka ah, magtaa waxaa lagu leeyahay casabadaa lagu leeyahay ama caaqilada. Cidda ruuxa xigtadiisa ee uu ka dhashay ayaa wuxuu markaa geysto ee kama uga dhacay ama shibhulcamdi uga dhacay inay bixiso ay tahay oo lagu leeyahay. Haddii dilku camdi yahay, waxaa lagu yeelanayaa qaatilka dilay baa lagu yeelanaya, ruuxa dilay baa lagu yeelanaya, oo ama loo qisaasaya ama isagaa magta laga doonaya, cid kastaaba ha ku caawisee. Hadduu xoolo markaa dee gaadho leeyahayna isagaa laga jaraya. Marka midna waajibka sharciga wuxuu ku sugnaaday shakhsiga, midna wuxuu ku sugnaaday caaqilada. Caaqiladuu ku sugnaaday. Dadka qaar waxay u qabaan magtu inay tahay wax shuraako oo iyagu markaa waxa weeye ay iskaga heshiiyeene sharcan in la saaray uma qabaan. Dilku isagaan badrheerba ahayn. Waxay u qabaan qofka in lagu leeyahay, qofkan wax geystay ee kamaa wax ku dilay ama badrheer uu ekaha wax ku dilay in isaga lagu leeyahay. Dadkan kale inay isagun caawinayaan bay u qabaan. Markaasaa wakhtiyada qaarkood qaarkood ku weydiinayaan oo ku odhanayaan, ruux baa wax dilay, dilkaasina dil weliba badrheera ma aha, ka warran sekadii ma ku bixin karaa? Ya ma arrin khalad ah. Seke in lagu bixiyaa markaa ma imanayso, waayo marka hore waa waajib ku sugnaaday caaqilada oo sharcan loo saaray caaqiladu inay bixiso, sharcan markaa mid lagu waajibiyey weeye. Waajibna waajib ridi maayo. Sekadu waa waajib adiga ku saaran. Sida sekadu waajib ku saaran u tahay ayaa magtan Dilku aanu badrheer u dhicin ay tahay waajib yaduna ku saaran. Waajibna waajib ridi maayo. Marka sekaan ku bixinayaa kaa socon mayso. Sekaan ku bixinayaa mid markaa soconaysa maaha. Marka casabada ayaa markaa lagu leeyahay. Haddii gabadhii markaa waxaa la guursaday oo reer qabo, waatay dadku yidhaahdaan gabadhu waxa weeye qofka dumari waa dhaxdini dhalasho ma aha. Taasoo kale idinkaa manaafacaadkeeda leh, idinkaa ka ilmo dhashanaya, idinkay idinku tirsantahe magteeda bixiya, iman maysee sharcigu wuxuu saaray casabadeedii buu saaray. Waa kan xadiiska nebigu ku xukumay calayhi salaatu wasalaam, wa qadaa bidiyati almar'ati calaa caaqilatiha. Masalada kale xadiisku inoo sheegaya waxay tahay, magta marka la qaato magtu waa dhaxal. Sharcigu wuxuu ka dhigay dhaxal buu ka dhigay. Cumar bnu Khadaab markii hore ma ogayn in magtu ay dhaxal tahayoo ciddii mag laga qaato ciddii dhexlaysuun magtaa ay qaybsanayso oo sidii dhaxalka ay u qaybsanayso ma ogeyn. Xadiiska caynkaa sheegaya hore uma maqal. Ra'yi ahaan markaa wuxuu soo jeediyey in magta casabadu leedahay oo qabiilku uu qaybsado, sidaasuu markaa soo jeediyey maadaamaanu xadiiska ogeyn. Markaasaa loo sheegay Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaah. Markaasaa lagu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam warasa imra'ata Ashyam adibaabi min diyati zawjiha. Ashyam ninkii la odhan jiray diyadiisii haweenaydii uu qabay baa laga dhaxal siiyey. Ninkaa waa la dilay Ashyam la yidhaahdo. Markii la dilay magtii laga qaatay, nebigu wuxuu xukumay in dhaxalkeeda ay ka qaadanayso zawjadiisii ama haweenaydii uu qabay. Marka nebigu dhaxal buu ka dhigay. Markii loo sheegay Cumar bnu Khadaab xadiiskaas, masaladii waa ka noqday. Taasna waxay ku caddaynaysaa in saxaabada rasuulku sala allahu aleyh wasalam ra'yi kastoo u muuqda haddii loo sheego inuu naska iyo daliilka ka hor imanayo way ka laabmi jireen, kumanay adkaysan jirin. Waxayna ku tusinaysaa sida nusuusta iyo adilada sharciga ah ay u weynaynayeen ayay ku tusinaysaa. Waxay ku tusinaysaa siday isaga ilaalin jireen naska inay khilaafaan. Waayo mas'alo nas le ijtihaad kama fura, la ijtihaada maca annas, yacni waxa weeye ijtihaad kuma jiro. Masale mansuusoo nas sariixa leh yacni lagama ijtihaadayo, naska in la aqbalo la qaato ayaa saaran. Saas aawadeed dadku hadda waxay sameeyaan oo ku saabsan magta cidda wada bixisaa marka kalena inay qaybsato ee magta la qaato, dabeedna la yidhaahdo qubano iyo jifi bay tahay, qubanaha reer weyna qaybsanaya, reerka weyne magta wada bixiya ayaa qaybsanaya. Jifidana waxaa la siinayaa raaska, weliba raaska la siinayaana waxa weeye ma aha ciddii dhaxalka lahayd, waa cid ka sii ballaadhan. Markaasaa la odhanaya intaas jifidaa iska leh. Reerkii geeridu ku timi ee laga dilay qofka laga dilay waxaa kaga soo hagaagayaaba waa hala yar oo kooban weeye, waa midhadh waxaa kaga soo hagaagaya. Ya wixii kale saasaa loo qaybsaday. Weliba waxaa laga yaabaa in wakhtiyada qaarkood xoolaha la qaybsanayo agooni inay leedahay. Ila sharcigu waxa weeye waa wuxuu ka dhigay dhaxal buu ka dhigay dhaxal, maadaamuu ka dhigayna dee ciddii dhexlaysaa iska leh, hadday ubad tahay, hadday zawjo ama zawj yahay, hadday waalida yihiin, adigu ciddii dhaxalka lahayduun cidda doonaba ha noqdae, ciddii dhaxalka lahayd ayaa yeelanaysa. Fardi iyo tacsiib ku kastaba ha ku dhaxlaanbe, marba cidda joogtay ku xidhantae. Wakhtiyada qaarkood ubad yaryar baa weliba ku jira oo dhaxalkaas wax ku leh. Ubadkaa yararee agoonta ah xoolahoodii waa la qaybsaday, yacni reer hebel baa iska qaybsaday, iyagoo xujaysanaya marka kaleba waa wada bixinnaa. Agoonkuna haddii wax ku yimaadaan hadhow magta iskama bixin karo. Marka si aanu hadhow uga bixinno iminkana waa inuu la qaadannaa. Dariiqada noocaasi waa dariiqo qaldan weeye, sharcanna wax bannaan ma aha.
Waxay cunayaanay qaybsanayaanna waa xoolo agoomeed weeye. Waciid iyo goodi baana ku soo arooray aad u daran xoolaha agoonta in la cuno. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Ilahay wuxuu inoo sheegay kuwa xoolaha agoonta cunaya calooshooda waxay ku cabbaynayaan ee ka buuxinayaan ee ku cunayaan waa naar. Bimacnaa siday xoolaha ay calooshooda uga buuxinayaan ee u cunayaan bay naarta aakhire u cuni doonaan oo calooshooda uga buuxin doonaan ayaa macnuhu dhacay. Waa waciid daran weeye. Marka xoolaha agoonta aad iyo aad waa in laisaga jiraa. Haddii la yidhaahdo oo maadaama agoonku aanu isbixin karin oo shuraakadan uu u baahan yahay oo hadhow haddii wax ku yimaadaan in laga bixiyo uu u baahan yahay, iminka in lala qaato miyaynay ahayn? Waxaa la odhanayaa maya, sharcigu labada waa kala farqiyey, midba sibuu ka dhigay. Sida sharcigu ka dhigay waa in la raacaa. Mid wuxuu ka dhigay in marka horeba ay casabada saaran tahay oo waa bixinta magta la bixinaayo, khaas ahaan markaynay camdi ahayn oo badrheer ahayn. Midna waxa weeye waa qaadashada magta la qaadanayo. Markaa ta hore bixinta magta la bixinayaa casabada la saaray iyo tolka alcaaqila, waa ka xadiiskana sheegaya oo tilmaamaya waqadaa bidiyati almar'ati calaa caaqilatiha, ay calaa caaqilati alqaatila. Ta wax dishay caaqiladeedii iyo casabadeedii ay ka dhalatay baa la saaray. Qaadashada se la qaadanayo dhaxal baa laga dhigay oo rasuulku calayhi asalaatu wasalaam ka dhigay. Oo xadiiskan iyo xadiiskii Ashyam addibaabi ku saabsanaa labada xadiisba ay sheegayaan labadaba inuu dhaxal ka dhigay nebigu sala allahu aleyh wasalam magtaas. Saas aawoodee waajibku wuxuu yahay sida axaadiista nebigu sala allahu aleyh wasalam sheegaysa in la raaco ayaa waajibku yahay. Dilka gabadhani ay gabadha kala dishay wuxuu noqonaya noocii shibhulcamdiga ayuu noqonayay, oo dhagax yar bay ku dhufatay. Saas aawoodee wax qisaasa lama sheegin, lamana odhan miyaa qisaasanaysa mise waa ka cafinaysaan. Marka waxaa lagu xambaarayaa dhagaxu inuu ahaa dhagax yar, waayo marka laga hadlaayo camdiga waxay culammadu yidhaahdaan dilka camdi waxaa la yidhaahdaa marka loo qasdo qofkan in waxa lagu dhufto, oo in lagu dhufto waa loola badrheeray. Mar labaadkana waxaa la doonayay in lagu dhuftaa waa bima yaqtulu ghaaliban, waa wax sida badan wax dila. Nabarradu waxay u qaybsamaan nabar dilka badiba keensada siday u badan tahay, iyo nabar badiba aan keensanin dilka. Nabarku hadduu badiba dilka keensado oo majority cidda lagu dhufto ay u haalib tahay inuu u dhinto, in lagu dhufto ruuxanna loola qasday oo mid loola badrheeray ay tahay, cudwaan uu yahay oo xadgudub yahay, waalid cidaan ahayn uu ka dhacay, cidda la dilayaa ay tahay cid mukaafi ah oo u dhiganta, bimacnaa ahlulislaam ah, waa arrinkii ay ka iman jirtay qisaastu. Shuruuddaasi markay dhan tahay qisaas baa ka timaada. Haddaanu mukaafi ahayn ou yahay gaal dhimmi ah ama mucaahad ah, cismo waa leeyahay laakiin muslimkii uma dhigmo, qisaasi kama timaaddo, diyun baa ka imanaysa. Laa yuqtalu muslimun bikaafir. Dilalka waxaa loo qaybiyaa saddex nooc baa loo qaybiyaa sida jamaahiiru ahlicilmi qabaan, axaadiistana ku soo aroortay. Saddex nooc baa loo qaybiyaa. Nooc waxaa la yahay camdi, waa dil badrheedh ah. Noocna waxaa la yahay shibhu alcamdi ama khata'u alcamdi, waa dil badrheedh u eka ah. Shibhulcamdi waa la yidhahdaa, khata'ulcamdina waa la yidhaahdaa. Qayb khata ah iyo qayb camdi isugu jiraa, khata iyo camdi baa isku barxan. Nooca saddexaad waxaa la yidhaha khata. Laba nooc waa la isla ogol yahay, aayaadka qur'aankuna waa sheegeen, waa camdiga iyo khata'a. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ila khata'a waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ila ahlihi ila an yasaddaquu. Marka khata'i aayaddaasaa sheegtay, camdigana aayadda kale ka dambaysaa sheegtay. Waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima.
Saas aawadeed a'immada qaarkood sida Maalik oo kale waxay yidhaahdeen dilku waa labadaa noocun, nooc khata' ah iyo nooc camdi ah. Laakiin jamaahiirta culammadu waxay mareen nooc saddexaad oo labada u dhexeeya jira, oo la yidhahdo shibhulcamdi ama la yidhahdo khata'ulcamdi. Qaybtaa saddexaad inay jirto waxaa ku soo aroortay axaadiis ayaa ku soo aroortay oo nebigu sala allahu aleyh wasalam ku tilmaamay in diyada khata'ulcamdiga ama shibhulcamdigu uu yahay diya muqallada, diya la adkeeyey inuu noqonayso. Shibhulcamdigu muxuu noqonayaa? Axaadiistu waxay ku fasirtay in waxa weeye sida usha iyo waxa la midka ah in markaa ruuxii ku dhuftay. Masal labadii qof baa islaayey, dhengad buu ku dhuftay, waa dhengad, qofkii waa ka raacda. Dhengaddani sida badan waxba ma disho, laakiin waxbay dhaawacaysaa ama waxbay xanuujinaysa, laakiin sida khaalibka ah nafta ma goyso siday u badan tahay. Haddii ruuxii sidaa ku dhintay diyadii baa la adkaynayaa, laakiin qisaasi ka iman mayso. Marka axaadiista nebigu sala allahu aleyh wasalam waxay sheegaysaa in diya muqallada ay tahay oo 100 halaadoo wada dhadigaa laga qaadanaya, mid lab kuma jiro, awr lagu darayo iyo qaalin lagu darayaa toonna ma jiro. Yacani mid weyn iyo waxa weeye qaalin yar midna lagu dari maayo. Waa in 100 halaadoo wada dhadiga waa inay noqotaa. 100-ka halaad 40 waa inay riman tahay, 40 ka midii waa inay riman tahay. 40 khalifa fii butuuniha awlaaduha buu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. 40 baa riman ama 40 baa uurey ah oo yacni waxa weeye caloosha ay ugu jiraan buu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, fii butuuniha awlaaduha, caloolahooda ay ku sugan tahay, yacni waxa weeye nirgahooday dhalayeen. Macnaa waa inay caddahay inay markaa riman tahay. 40 waa saas. 40-kaa rimani waxay noqon karaan in da'doodu weyn tahay iyo inay yar tahay mid walba. Qaalma inay yihiin shardi maaha. Hal weyn oo riman hadday tahay iyo hadday yar tahay oo ay markaa riman tahay mid walba waa gelis. 60-ka soo hadhay wada qaalmo weeye, laba da'ooda isku xigta ah. Ya oo 30-na ay tahay 4 jir, 30-na ay tahay markaa 5 jir, qaalmo wada noocaas. Marka waa diya muqallada, waa diye adag. Diyada caynkaasaa ka imanaysa shibhulcamdiga, laakiin qisaasi ka iman mayso. Axaadiista saa ku soo aroortayna waa axaadiis haabita oo sugan weeyi. Xadiiskani haddaba wuxuu sheegayaa inaan qisaas la sheegin, lana doorgelin oo la odhan miyaa qisaasanaysaan oo dilanaysaan mise mag baa qaadanaysaan. Waxaa kaloo xadiisku sheegayaa in caaqiladii la saaray. Kullu daalika waxay caddaynayaan dilkan inaanu ahayn camdi. Marka waxaa lagu xambaarayaa dhagaxan inuu ahaa dhagax yar, saasaa lagu xambaaraya. Ila dhagaxu hadduu weynaado camdinimuu keensanaya haddii loola qastiye, saynu ku soo aragnay xadiisuljaariya. Marka dilkan inuu shibha camdi ahaa baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiiskani ku tusinaya ninkii ictiraaday xukunka oo sheegay ra'yigiisa markaa sheegay si uu magtan isaga baajiyo, nebigu sala allahu aleyh wasalam waa ku inkiray. Xamal ibnu Naabiqa waxau yidhi saan u qaandhabayaa midaan waxba cunin, aan waxba cabbin, oo aan hadlin, oo aan qaylinin, wax calaamaada oo nololeedba aynay ka muuqan, saan u qaandhabaya. Kaasoo kale dee qaandhow iyo gashi kama yimaado, ee waxaa laga soo qaadaa hadar, midaan mag lahayn baa laga soo qaadaa. Nebigu arrinkaa waa ku inkiray calayhi asalaatu wasalaam, cibaara shadiida ayuu ku inkiray. Waxau uhi innamaa huwa min ikhwaani alkuhaan, kuhaantu waa xunxun yihiin. Ya marka kuhaanta ayuu la walaal yahay, waxaa laga tilmaamayaa kuwaasuu shabbahaayoo la nooc yahay, oo maadaama xukun sharciga uu ictiraadaayo, uu ku ictiraadayo hadalkan uu isku beegbeegee sajciga ah, ayuu nebigu wuxuu yidhi waa min ikhwaani alkuhaan min ajli sajcihi aladii sajac. Yacni hadalkan uu qaafiyada u yeelay gabayga aan ahayn aawadeed ayuu yahay min ikhwaani alkuhaan. Marka waxaa laga qaadanaya xukunka sharciga inaan la ictiraadin.
Ee marka xukunka sharciga la ogaado waa in la aqbalaa oo loo hoggaansamaa. Cidda xukunka sharciga ictiraada, walow ra'yigiisa iyo qiyaaskiisa iyo caqligiisa haba ku ictiraadee, in lagu dhaleecaynayo ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanaya shay baatila ruuxii ku hadla in la radinayo hadalkiisa ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanaya sajcigu hadduu noocaasoo kale yahay inuu madmuum yaho la dhaleecaynaya laga qaadanaya. Sajcigu wada madmuum maaha. Min ajli sajcihi aladii sajac ha u qaadanin in sajciga dhammaantii uu yahay markaa mid xun ha u qaadan. Waayo waxaa lagu arkaya axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam wakhtiyada qaarkood sajci baa lagu arkaya. Allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac wa qawlin laa yusmac wa qalbin laa yakhshac wa nafsin laa tashbac. Yani waxa weeye waxaa ku sugan markaa sajci. Acuudu bika min haulaai alarbac. Dee madmuumna ma aho, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, nabigaa laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam. Saas aawadeed mid la dhaleecaynaya maaha. Wa kadalika xadiiska sheegaya amaa inakum taqiluuna cinda altamac wa taksuruuna cinda alfazac, markuu ansaarta sheegayay nebigu sala allahu aleyh wasalam, waa kalaam sajci. Waxay ahlucilmigu yidhahdeen sajciga waxaa la dhaleecaynaya laba xaal. Waxaa la dhaleecaynayaa marka shay xaqa lagu ictiraadayo oo baatil lagu sheegaayo, waa madmuum oo waa la dhaleecaynaya sajcigaas. Waayo baatil baa loogu gargaaraya, xaqna waa lagu radinaya. Marka xaq haddii lagu burinayo, baatilna loogu hiilinayo, lagu garab siinaayo, wuxuu noqonayaa mid la dhaleecaynayo. Mar labaad waa la dhaleecaynayaa. Marka labaad waa maxay? Waa haddii takalluf uu ku jiro. Haba ka sahlanaato sida loo dhaleecaynayaaye, hadday tahay iska doondoon iyo iska raaraadin, fasaaxa la iska raaraadinayo, ya xaalka noocaas ah takalluf hadday ku timaadana waxay noqonaysaa markaana in la dhaleecaynayo. Laakiin haddii labadaasba ay ka madhan tahay oo biduuni takalluf ay ku timaaddo, baatil aan loogu gargaarayn, xaq aan lagu burinaynin, waxay noqonaysaa mid bannaan. Mid bannaan bay noqonaysaa. Kuhaanta maxaa lagala doontay? Sababta ku jirtaa waa maxay? Xikmada ku jirtaa maxay tahay? Xikmada ku jirtaa waxa weeye nimanka kuhaanta ee faaliyayaasha ah waxay markaa hadalladooda ku qurxiyaan sajciyay ku qurxiyaan si dadka ay ugu qaldaan, waxa ay sheegayaanna ugu qurxiyaan. Waxaana laga yaabaa shaydaanku inuu ku caawiyo oo wakhtiyada qaarkood hadallo badan oo isku beegbeegan yacni ay isticmaalaan oo waxoodii ay ku sii dhaldhalaalinayaan. Yacni saas ayaa markaa sababta loola doontay ay tahay. Can Cimraana bni Xusaynin radia allahu canhu ana rajulan cadda yada rajul. Cimraan bni Xusayn waxa uu sheegay ana rajulan in nin cadda uu qaniinay yadda rajul, nin markaa gacantii ayuu qaniinay. Fa nasaca yadahu min famih, markaasaa ninkuu ka soo siibay gacantiisii, afkiisuu ka soo bixiyey. Ninka kale afkiisa ayuu ka soo siibo soo dhuftay. Ninkii gacanta marka laga qaniinay ayuu si xoogu gacantiisa u soo dhufsaday. Fa waqacat saniyataah, waxaa dhacay labadiisa fool baa soo raacay, labadii fool baa ka dhacay. Waxba kagama dhufan isagu, gacantiisuu la soo baxay, gacantiisuu soo dhufsaday, dabeedna ilkii baa soo raacay. Faاkhtasamaa ila anabiyi sala allahu aleyh wasalam, markii dambey nebiga isla yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Ninkii ilkuu ka dhaceen wuxuu ku garnaqsanayaa ninkan baa ilkaa iga riday. Marka wuxuu doonayaa xaqii ilkihiisa in la siiyo. Fa qaala nabigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam, yacaddu axadukum akhaahu kamaa yacaddu alfaxl. Waa qaniinayaa midkiin, ama ayacaddu baa macnuhu u dhacaya. Miyuu qaniinayaa midkiin akhaahu walaalkii kamaa yacaddu alfaxlu, siduu markaa baarqabku wax u qaniinoo kale miyuu u qaniinaya? Alfaxli waxaa loo jeedaa baarqabka. Yacuddu odhan mayse, waa yacaddu, sida fasiixa waa saas. Wa yowma yacaddu aldaalimu calaa yadayh, waa facila yafcalu, waa baabu farixa. Marka midkiin miyuu qaniinayaa walaalkiin kamaa yacaddu alfaxlu, siduu u qaniino baarqabka oo kale miyuu u qaniinaya? Laa diyata lak, mag ma lihid. Yacnii ilkahaasi wax magay leeyihiin oo qaanay leeyihiin oo lagaa siinayaa ma jiro. Xadiiskan Waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Marka xadiiskan waxaa laga qaadanaya ruuxii saasoo kale lagu sameeyo ee dhufsashada uu jidhkiisa ka soo dhufsanayo ama gacantiisa kala soo baxayo ka soo dhufsanayo, qofkii kale dhibaaba ku gaadhan ama ilku ka soo dhacaan, inaanu qaan yeelanayn. Riwaayo kaloo xadiisku leeyahay siday sheegaysa, nebigu wuxuu ku yidhi: ayadacu yadahu fii fiika taqdimuha kama yaqdimu alfaxl. Yacani haddaanu soo dhufsan, gacantaada ma wuxuu u daayaa afkaaga inay ku guda sugnaato oo aad u qaniinayso sida markaa baarqabku wax u qaniinoo kale? Haddaanu soo dhufsan, ma afkaagu u daayaa? Gacantiisu la soo baxayey. Idan dhufsadka uu soo dhufsaday dee markaa qaan kuma yeelanayo kii kale. Taasna waxaa laga qaadanayaa ruuxa saa'ilka ee horarka ah wixii loo geystaa inayna wax ka soo qaad lahayn, qaanina ayna ka imanayn, qisaasina ayna ka imanayn. Hataa axaadiista ay ku soo aroortay nebigu inuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man qutila duuna damihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Kii la dilo naftiisa isagoo daafacaya ama dhiiggiisa daafacaya waa shahiid. Kii markaa la dilo isagoo maalkiisa daafacayana waa shahiid. Kii la dilo isagoo ehelkiisa daafacaya, sida xaaskiisa markaa in loo dhaafo ama wax la mida, isagoo markaa daafacaya kii la dilaana isaguna waa shahiid. Yacni horarka iska daafaca la iska daafacayo qaan ma yeelanayo haddii dawaabiddii iyo shuruuddii uu lahaa dafcu saa'ilka la raaco. Shuruuddu waa maxay? Waa addafcu bilashali faalashal. Arrinku siduu u kala sahlan yahay waa in loo isticmaalaa, oo wax yar hadduu ku tegi karo wax ka badan looma isticmaali karo. Masalanoo kale wuxuu ku tegi karaa dhengad in lala dhaco, dee xabad ama toorrey inaad u isticmaashaa kuma bannaana. Ya wuxuu ku tegi karaa masalan inaad bajiso, khatar markan kaaga imanaysaana markaa kuma muuqato, xabadaad dul marisaa kuugu fillayn. Intaasi hadday dhacdo waxa weye wuu cararayaa. Inaad ku dhufataa kuma bannaana. Haddaad ku dhufato dafcu saa'ilka dawaabiddiisii iyo xuduuddiisii waad ka baxday, qaantiisa iska bixi, tacaddi baad ku dhacday. Waa addafcu bilashali falashal. Hadduu cararo lama eryado. Hadduu horar yahay ku soo doontay oo difaaciisu kuu bannaayay inaad iska daafacdaa, wax kastaoo hadduu markaa gabo yacni horornimadii, xaalka noocaasa wax dambe uma geysan kartid, waa dhaawacmay. Wuxuu kugu soo ridayaana markaa ma jiro. Inaad tidhahdo waa dhaawac tiraya kuma bannaana. Haddii isagoo dhaawaca dee xabadda uu kugu soo ridayo, weli horornimadii buu ku jiraa, waa cararay. Inaad eryataa kuma bannaana, inaad eryataa kuma bannaana. Marka waxa uu ku tegi karo wax ka badan inaad u isticmaashaa kuma bannaana. Mid baa hanjabaad ku tegi karaa, mid baa ku tegi kara marka waxa weeye inaad markaa bajiso oo markaa xabadda dul mariso ama wax la mida. Mid baa ku tegi kara dhaawaca. Intii in ka badan inaad u isticmaashaa sharcan mid kuu bannaan maaha. Dafcu saa'il baa la yidhaahdaa, waa addafcu bilashali falashal. Yacni saas weeye. Waatii xadiis kale ay ku soo aroortay nebiga sala allahu aleyh wasalam in ninku yidhi: yaa rasuula Allah, nin baa ii yimi yuriidu akhda maalii, wuxuu doonaya xoolahayga inuu qaato. Qaala falaa tuctihi maalak. Wuxu uhi maalkaaga ha siinin, maalkaaga ha siinin. Wuxu uhi ara'ayta in qaatalanii? Qaala faqaatilhu. Hadduu ila dagaalamo ka warran? La dagaalam baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu ila dagaalamo ka warran? Wuxuu yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam la dagaalam. Qaala ara'ayta in qatalanii? Qaala fa anta shahiid. Hadduu i dilo ka warran? Shahiid baa tahay buu yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam. Qaala ara'ayta in qataltuhu? Ka warran haddaan anigu dilo? Qaala huwa fi nnaar, yani naartuu gelayaa baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Marka faqaatilhu baa xadiisku sheegaya. Faqaatilhu waa maxay? Waa mufaacalo. Faqtulhu lama odhanaya, waxa la faqaatilhu. Mufaacaladu maxay faa'iidaynaysa? Yacni ficilka in la wadaagayo oo inta uu kula dagaalamayo la dagaalamo, ila waa mufaacale. Haddii lagu yidhahdo daaribhu, la garaactan, bimacnaa intuu ku garaacayo garaac.
Faqaatiluhuna maxay noqonaysaa? Intuu kula dagaalamaya la dagaalamo. Dilkiisa marka hore uma qastaysid oo ma doonaysid inaad markiiba kaga kambasho, laakiin sharkiisa inaad iska daafacdo bes baad u jeeddaa. Marka uu gabo dagaalkii, siduu ku gabay ha noqoto inuu ama dhaawacmo ama inuu cararo, yacni waxa weye dib dambe looma raadsanayo, wax dambe oo loo geysanaya ma jiro. Marka qawaacidda caamka ayaa markaa xadaynaysa. Calaa kulli xaal, xadiiskani markaa wuxuu u daliil yahay horarka wixii loo geystaa inaynay qaan lahayn, qisaas iyo qaantoonna inaynay lahayn baa laga qaadanaya. Waayo horarkii la yska daafacaa laynoo idmay, shay sharcan laynoo idmayna biasli sharci sidaa lagu idmayna dee kama timaaddo waxa weeye qaan iyo wax la midi kama yimaadaan. Wa can Alxasan ibni Abilxasan Albasriy qaala xaddasanaa Jundubun radia allahu canhu fi hada almasjid. Xasan Al-Basri waxa uu yidhi, Xasan ibn Abilxasan waa Xasan Al-Basri weeye. Aabbihii waxaa lagu kuniyeyn jiray Abilxasan, magaca aabbihiina waxaa la odhan jiray Yasaar. Alxasan ibnu Yasaar iyo Alxasan ibnu Abilxasan waa isku mid, waa Xasan Al-Basri. Wuxuu yidhi waxaa noo warramay Jundub, wamaa nasiina minhu xadiisan, xadiis ka mida wuxuu noo sheegayna maanu ilaawin. Wamaa nakhsha an yakuuna Jundubu kadaba calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Wamaa nakhsha, kama baqayno, an yakuuna Jundubun kadaba calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, in Jundub nabiga ka been sheegayna taana ugama baqayno. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Qaalada hore faacilkeedu waa Jundub ama Jundab, yacni Jundub iyo Jundab labadaba waa la yidhahdaa. Waa Jundub ibnu Cabdillahi Albajali, qabiilada Bajiile la yidhahdaanu ka dhashay. Jundub ibnu Cabdillaahi Albajali, Bujaylu qoray hadda nushadan hayo, lakiin waa Bajiila. Waayah. Qaala wuxuu yidhi Jundub, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, kaana fii man kaana qablakum, waxa ahaa fii man kaana qablakum, ciddii idinka horraysay waxaa ku dhex sugnaa rajulun nin, ninkaasoo bihi jurxun uu ku sugan yahay nabar. Fajazica, waa argagaxay. Fa akhada sikiinan, wuxuu qaatay yacni sikiin buu qaatay, yacni middi ayuu qaatay. Sikiin waa la yidhahdaa, mudyana waa la yidhahdaa. Faxaza biha yadah, wuxuu ku jaray gacantiisii, gacantii nabarku kaga yaallay buu ku jaray. Famaraqa addamu xataa maat, dhiiggu ma go'ino, isma taagin ilaa uu ka dhintay. Yani meeshii waxaa ku sugan xididaa ku sugan, gacantii marka la jaro xididadii waa furmayaan, afkii bay ka bannaan yihiin. Dee haddii aan xididadii la xidhin, dhiigbaxa markaa qofkii dhiigbaxayuu u dhimanayaa, dhiiggiisii o dhami wuxuu ka baxayaa xididadaasuu ka baxaya, ila xididadii baa furanay. Saas aawadeed waagii hore marka gacanta la gooyo tuugga, wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wakhtigii saxaabada, tuugga marka gacanta la jaro saliid kulul baa la diyaarin jiray, saliid kulul oo karaysa ayaa la diyaarin jiray. Marka saa loo jaraa saa loo gelin jiray, markaasay jururuq isku odhan jireen xididada afkoodu, isla markiiba waa isqabsan jireen, saasaa dhiiggu isku taagi jiray. Laakiin hadda dee cilmu tibbi ayaa hormaray, waxaa la samaynayaa dee xididada markaa in la talo la wada xidho. Ya fama raqa addamu xataa maat, dhiiggu isma taaginoo ma go'in ilaa uu ka dhintay. Qaala Allahu caza wajal, Allah wuxuu yidhi, caza isagaa haaliba Ilaahay, wajalla isagaa weyne, cabdii baadaranii binafsih, addoonkaygu naftiisuu igala degdegay. Xaramtu calayhi aljanna, waxaan ka xarrimay korkiisa jannadan ka xaaraantinimay oo mid xaaraana ka yeela, mid ka xarriman ayaan ka dhigay. Marka baadaranii binafsihi waxaa laga tilmaamayaa bimacnaa wuxuu dedejistay yani markaa geeridii oo dariiq yani markaa aan bannaanayn ayuu markaa ku dhintay. Looma jeedo ajashiisii inuu ka hormaray, waayo ruux waliba goortii loo qoruu dhimanaya. Faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Markay ajalkoodu yimaado saacadna kama hormarayaan, saacadna kama dibdhacayaan. Ida jaa ajaluhum falaa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Yani waa saas wey. Halkaa faa'iido xufaadda anfacaysa, labada fa'ood ma kulmaan.
Oo fa idaa jaa ajaluhum haddii ta hore la yidhaahdo, ta dambe fa'i kuma jirto fii jamiici alqur'aan. Haddii ta hore fa'du ka maran tahay, ta dambe fa baa ku jirta. Ida jaa ajaluhum falaa yasta'khiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Haddii laakiin ta hore fa'du ku jirto, falaa yasta'khiruuna ta dambe lama yidhahdo. Xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskana waxaa ku sugan fawaa'id ahlucilmigu ay ka qaataan. Fawaa'iddaa kale intaynaan u gelin, shiikha saaxib alcumda waxa uu qoray xadiiska taabiciga soo wariyey iyo hadalka marka uu sheegay mawdica uu ugu warramay Jundub. Wuxuu taa u keenay culammada muxadisiinta qayb ka mida waxay yidhaahdeen Xasanulbasri Jundub waxba kama maqal. Marka raddan calaa haada, radinuu radinaayo, ayuu faa'iidadan u sheegay inuu Xasanulbasri uu yidhi xaddasanaa Jundubun radia allaahu canhu fi hada almasjid. Jundub wuxuu noogu warramay masjidkan gudihiisa. Haddamarta marka waxa weeye waxay ku tusinaysaa inuu Xasanulbasri Jundub wax ka maqlay, xadiiskanna uu ka mid yahay axaadiistu ka maqlay. Faa'idadaasi waa faa'iido itisaalkii caddaynaysa, radinaysana qowlka culamada qaarkood ay yidhahdeen. Xadiiskani fawaa'idka uu sheegayo waxaa ka mid a ruuxu naftiisa inuu dilaa inaynay bannaanayn, qofkuna naftiisa siduu doono inaanu ka yeeli karin. Ma aha inuu yidhahdo anigaa lehoo sidaan doonaan ka yeeli karaa. Sax maaha saas. Naftani waa mulkun lilaah, Allah baa leh. Waxaan lagu idmin oo sharcan aan lagu oggolaan kuma samayn kartid. Yacni xaaraan bay tahay nafta inaad disho aad ku tacadido. Xubnaha qaarkood in la gooyaa waxay u bannaanaanaysaa haddii laga fursan waayo ay noqoto yacni tadaawi u keensaday ama cuquuba ay keensatay, ciqaaboo kalea loo goynayaa sida xaddu sariqa. Ya yacni waxa weeye waxaa ku dhacay masalan xubin baa waxaa ku dhacay gangari baa ku dhacay. Xaalka caynkaasa dhakhaatiirtii waxay yidhahdeen haddaan la jarin saray u kacaysaa, jidhka kale ay fasahaadinaysa. Ta noocaasoo kale lidaruura loo goynaya. Xijaamada la istoobayo sharcan waa la idmo, waa tadaawi, waa la isdaweynaya. Laakiin ruuxu naftiisa inuu dilaa mid u bannaan maaha. Saas aawoodee waxaa ku soo arooray adillo diidaysaa dilka oo ruuxu naftiisa dilaayo. Waxaa ka mid ah aayaat qur'aaniya, waxaana ka mid ah axaadiis nabawiya. Allah wuxuu yidhi: walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Nafihinna ha dilina, Ilaahay wuxuu idin ahaaday mid idin naxariis badan buu ahaaday. Waa nahyi, wannahyu yaqtadii ataxriim. Nahyiguna wuxuu keensanayaa xaaraantinimayn buu keensanaya. Marka naftiisa inuu dilaa xaaraan bay ka tahay. Walaa tulquu biaydiikum ila atahluka. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam: man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama, xadiiska saxiixaynka. Ka naftiisa shay ku dilaa shaygaasaa lagu cadaabaa maalinta qiyaame. Axaadiista qaarkood waxay sheegaysaa tafsiil ziyaada. Ruuxa sun ku dilaa suntaasuu markaysaga naarta jahannamo gudaheeda ku cabbayaa. Ya ruuxa marka waxa weye bir ku dilaa ama safiixad ku dilaa, birtaasu marka waxa weeye aakhiro sidiisu gelinayaa oo isku marka waxa mar walba siduu isugu dhuftay, hadduu ama midi ama wax la mida isku dhuftay, sidii uu mar walba isugu dhufanaya. Markastoo nabarka sidiisii haddana laga dhigo oo nabarkii haddana laga bi'iyana, haddana waa ku dhufanaya, qashtaasuu iska saaraya naarta jahannama gudaheeda, sida axaadiista sixaaxa ku soo aroortay. Xadiiskanna waa sheegayaa waciidkaa, waa tilmaamaya. Saas aawoodee waxaa laga qaadanaya intixaarka qofku isdilo inay xaaraan tahay, inay bannaanayn ayaa laga qaadanaya. Marka waa mid xaaraana, waciidna waa ka imanaya, marka waa dembi kabaa'irah. Weliba axaadiista qaarkood waxay sheegaysaa naarta inuu gelaayo, ku waarayo, khaalidan mukhalladan fiiha abada, sida xadiiska saxiixu sheegayo. Ruuxa naftiisa dilaa naarta ayuu gelayaa khaalidan mukhalladan fiiha abada, isagoo weligii ku waaraya, isagoo weligii ku waaraya. Laakiin taa macnaheedu ma aha inuu milladda kaga baxaayo. Haddii waxa weeye aanu ka ictiqaadin in xalaal tahay, haddaanu sidaa ka caqiidayn, Oo asaalatan iska bannaan tahay haddaan u ictiqaadin biduuni ta'awul, ma aha inuu kaga baxayo milladda oo ku gaaloobayo maaha. Oo khaalidan mukhalladan fiiha abadan lagama qaadanayo, gaalaysiin milladda bilkuliya uga baxayo laga qaadan maayo. Ninkan waxa weeye iyadoo markaa sida kale loogu dambi dhaafay baa lagu riyooday, laakiin gacmuhu marka ay duuban yihiin oo gacmaha Ilaahay ku yidhi kuma islaaxinayno wixii aad iska fasaadisay, laakiin sida kale waa loogu dambi dhaafay. Nebigu wuxuu yidhi markaa calayhi salaatu wasalaam, allaahumma waliyadayhi faghfir, Ilahu labadiisa gacmoodda u dembi dhaaf. Xadiiska saxiixa sida ku so aroortay fii saxiixi Muslim. Marka waxaa laga qaadanayaa inaanu milladda kaga bixin, waayo hadduu milladda kaga bixi lahaa dee nebigu makfiro Ilaahay ugama baryeen, ta kale in loo dhaafaana ma dhacdeen. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih, Ilaahay ma dhaafo, ma cafiyo gaalnimo ciddii ku dhimata, Ilaahay kama dhaafo. Marka waxaa laga qaadanaya in dembi kabaa'ira ay tahay, laakiin milladda mid laga baxayo bilkuliya inaynay ahayn. Xaramtu calayhi aljanna, jannadan ka xaaraantinimeeyey, waa min nusuusi alwaciid. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen yaan la awilin, liyakuuna awqaca fi nafs, si ay u noqoto nafta mid ku dhicitaan badan, waciiddadaasi qalbiga ha ku dhacaane, yaan la awiline, dadka waa in sidaa loogu sheegaa waciiddada. Ahlucilmiga qaarkood saasay yidhahdeen, laakiin calaa kulli xaal maslaxada ay sheegayaan waa mid jirta, laakiin haddii mafsado kale ay ka iman karto dadka qaar ay u qaadan karaan ciddii waciid loo sheegay noocyadaasoo kale ah inuu yahay gaal inuu yahay, oo khawaarijta ay deliishanayaan, lagama maarmaan waxa ah in la caddeeyo wejiga saxdaa, lianna dar'a almafaasidi muqadamun cala jalbi almasaalix. Nusuusahan waciidkana dhammaan muxkamka loo celinaya waxa weeye wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Gaalnimo wixii ka sokeeyo dhan oo dunuub ah Ilaahay waa u dhaafaa, cidduu doono inuu u dhaafo ayuu u dhaafaa. Markaa saas yadaabay tahay. Markaa saas aawadeed waxaa loo celinayaa muxkamkaasaa loo celinaya. Culamada qaarkood ku awilay waa jiraan xaramtu calayhi aljanna, jannadan ka xaaraantinimeeyey, bimacnaa awalka inuu dadka la galo ayaan ka xarimay. Wakada nusuusaha waciidkana ku awilay in laga tilmaamayo mustaxilliga ku awilay, ka xalaashaday, ama yidhi waa khuluudun duuna khuluud, ama yidhi waa sababun keensanaya in markaa uu naarta ku waaro haddii maanic u diida aanu jirin. Laakiin jawaabta daciifka waxay tahay jawaabta ugu caannimada badan, oo in laha mustaxilliga lagu xambaaraya. Wa ashharu alajwiba, jawaabaha laga jawaabo waa jawaabta ugu caannimada badan, waxaana yidhahdeen waa jawaabta ugu daciifsan. Waayo dembiyada marka laynoo sheegayo ruuxa waxaa sameeyaa naar buu gelayaa ama naar buu ku waarayaa, maxaa waciidkan loo sheegayaa? Waxaa loo sheegayaa licidami hada demb, dembigani weyniduu weyn yahay in layna tusiyo oo laynoo sheego oo layna garansiiyaa looga jeedaa. Dembiga xalaashadka la xalaashado in naarta lagu waarayaa waa jirtaa, laakiin kabaa'irtu kuma gaarha taas. Ee xataa sakhaa'irka lagu ijmaacsan yahay inay xaaraan tahay, diintana daruuro loogu yaqaanaa, sagiiraba ha noqotee, xalaashadka la xalaashadaa waxay noqonaysaa gaalnimo. Idan dembigan weyni farqigu ka leeyahay maxay tahay sakhaa'ir dunuub? Muxuu kaga duwan yahay sakhaa'ir dunuubka? Ila dembiyada sagiirada aba haddii la xalaashado naarta waa lagu gelaya, waana lagu waarayaa, milladda waa laga baxaya. Marka maqsuudkii la rabayoo ah dembigan weynidiisa in laynoo muujiyo ahi meesha ka iman mayso. Ta kale istixlaal xadiisku ma sheegin. Saas aaweed baa Imaam Axmed Ibnu Xanbal uu la yaabay cidda nusuusaha caynkaasoo kale ah ee ruuxa saas sameeya naarta ku waaraya ku xambaarta inuu mustaxilliga yahay ayuu la yaabay. Markaasuu wuxuu yidhi xataa haddaanu samaynin oo uu xalaashado dee waa gaaloobaya. Marka manaadka xukunka lagu xidhayna waxa weeye ficilkan in la sameeyo baa lagu xidha. Istixlaalkuna daatadiisu mukafir u yahay walow lam yafcal, yaanu samayninbe. Saas aawadeed nusuusaha ku soo arooray khaalidan mukhalladan fiiha abadan ama khaalidan fiiha, waxyaalo dunuub oo kabaa'ira saas yadaa sheegaya, waxaa fiican in la yidhaahdo waa sababun yaqtadi alkhuluud lowla almaanic, waa sabab keensanaysa waaritaan uu naar ku waaro maanic u diidaa haddaanu jirin. Maanicu muxuu noqonayaa?
Maanicu wuxuu noqonayaa asluliimaan inuu ku sugan yahay. Ictiqaadkii, iqraarkii, asluliimaankii inuu haysto ayaa maanicu noqonaya. Masalan, waxaa jira asbaab alirs, sababihii dhaxalka. Ruuxaasi hadduu dhinto, ruuxa kale waa dhaxli lahaa. Asbaabuhu ku dhexlayaa meesha taalla, laakiin mar walba miyuu dhaxlayaa? Maya, haddii maanic ka baajiyo ma dhaxlayo. Ikhtilaafu diin hadday meesha taallo, walad iyo waalidba ha isu ahaadaan ama zawj iyo zawjaba ha isu ahaadaan, hadday diintu kala duwan tahay oo mid gaal uu yahay midna muslim yahay, dee isma dhaxlayaan. Laa yarisu lmuslimu alkaafira wala alkaafiru lmuslima. Muslimku gaalka dhaxli maayo, gaalkuna muslimka dhaxli maayaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Marka waxaa la odhanayaa zawjadu zawjkeeda inay dhaxashaa ama zawjku zawjadiisa dhaxlaa waa sabab maanicu diida haddaanu jirin. Maanicna wuxuu noqon karaa ikhtilaafu diin, oo zawjadii waa kitaabiya, ninkina waa muslim, isma dhaxlayaan, waa walad iyo waalid, laakiin diintii baa kala duwan. Waladkii waa gaaloobay, waalidkiina waa muslim. Laa yarisu lmuslimu alkaafira. Ama waariskii wax dhexlayaa muwariskii uu dhaxal siinayey oo dhaxalka u sababayey dilay. Alqaatilu laa yaris. Marka waxaa la odhanaya waa sababun yaqtadii alirsa lowla almaanic. Sida halkaa loo odhanayo maanicu diidaa dhaxalka haddaanu jirin waa dhaxlayaa, ama qaraabanimadii ama zawjanimadii ayuu ku dhaxlaya masalan, ayaa halkanna maxaa la odhanayaa? Dembiga caynkaasa in lala yimaadaa waa sababu yaqtadii alkhuluuda lowla almaanic. Maanicuna muxuu yahay? Waa asluliimaan inuu ku sugan yahay. Asluliimaan hadduu haysto, asalkii tawxiidkiiyo iimaanka, ya aanu miladii bilkuliya uga bixin, dee kuma waarayo, waaritaanka taasaa u diidaysa. Jawaabtaasi waa jawaab qawi ah. Jawaab labaad oo iyaduna fiican waxay tahay waa in la yidhaahdo khuluudka ku soo arooray ahlulkabaa'irka waa khuluudu ahli lkabaa'ir laa khuluudu ahli lkufr, waa khuluudun duuna khuluud, waa waaritaan ka sokeeye waaritaankii weynaa. Sida loo yidhahdo kufrun duuna kufrin baa la odhanayaa khuluudun duuna khuluud, waa waaritaan ka sokeeye waaritaankii weynaanshaha badnaa ee abadiga ahaa. Waa khuluudu ahli lkabaa'ir laa khuluudu ahli lkufr. Waxaynu aragnay saynu tilmaannay ruuxu naftiisa inuu dilaa inaynay bannaanayn oo ay xaaraan tahay. Farqina ma kala lahaa sababta uu naftiisa u dilayo, oo lama odhanaayo axwaasha qaarkood baa laga soo reebayaayo naftiisa inuu dilaa ruuxa ay u bannaantahay. Maanta casrigan waxyaalaha dhaca waxaa ka mida oo beledo badan ka dhaca waxa la yidhaahdo isqarxin dadka qaarkood ay cid ku qarxaan oo waddanno badan ka dhacda, iyagoo markaa le waxaan uga jeednaa ama jihaad baan uga jeednaa ama cid dhiiggoodu bannaan yahay oo gaala ah ayaannu doonaynaa inaannu markaa layno, si kalena hadda kuma layn karro. Dariiqa ugu fiicanee marka aynu ku dili karraa waa inaannu markaa ku qaraxno. Tan noocaasina maadaama looga jeedo diintii in loogu gargaaro waa noo bannaan tahay, saasay yidhaahdaan. Laakiin arrinka noocaasi waa midaan bannaanayn, warkaasina waa mid qalada oo baatila weeye. Waayo ruuxu naftiisa inuu dilaa shareecada islaamka xaaraan bay ku tahay oo kuma bannaana. Shareecada marka loo gargaarayana dariiqa loogu gargaaraya loogu hiilinaya waa inay tahay mid bannaan, dariiq xaaraana waa inay noqon. Ujeeddo wanaagsan baan leeyahay ee qasad wanaagsanna camalkii xumaayee la sameeyey kama yeelayo mid wanaagsan. Ilaahay waa inaga reebay ruuxu naftiisa inuu dilo, walaa taqtuluu anfusakum. Aayadduna waa caam, waayo ficilka haddii nahyi galo iyo haddii nafyi galoba waxay ka mid tahay min siyaqi alcumuum. Ficilka wuxuu koobsanayaa macno masdar baa dimniga ficilka ku jira. Marka waxay ka dhigan tahay nakira fii siyaaqi nafyi iyo nakira fii siyaaqi nahyi. Falaa taqtuluu anfusakum qatlan, saasay ka dhigan tahay. In la yidhi falaa taqtuluu anfusakum qatlan oo kaley ka dhigan tahay. Waayo ficilka macnihiisa wuxuu koobsanayaa macno masdar iyo zaman. Waalficlu maa dalla calaa zamaani wa masdarin dalaalata iqtiraani. Ficilku waa wixii ku tusiya masdar iyo waqti buu ku tusiyaa.
Labadaasoo isku lamaan ayuu ku tusiyaa. Marka la tacriifinayo waa ta la yidhaahdo alficlu maa dalla calaa xadasin muqtarinin biaxadi alasminati athalaasa. Marka maadaama masdarku dimniga ficilka ku jiro, waana sidaa aragteenoo marka damaa'irta loo celinaayo ficilka macnaha masdarkee ku jiray u noqonaysa. Icdiluu huwa aqrabu litaqwa, huwa cadligu. Cadliga xaggee lagu sheegay? Waa fii dimni alficli, icdiluu buu ku guda jiraa. Marka falaa taqtuluu marka la yidhi qatlan baa dimniga ku jira, taasna waa nakiro. Culamada nuxaadda qaarkood sida Zajaaji oo kale wuxuu soo naqliyey ijmaaca nuxaadda ayuu soo naqliyey masderka ku guda jiraa ficilka inuu yahay munakar, alafcaalu nakiraat biijmaci nuxaat. Saas aawadeed waxay noqonaysaa siiqa cumuumkay ka mid tahay. Walaa taqtuluu aya qatlin baa soo gelaya, ha dilina anfusakum, nafiihna ha dilina. Marka sinaba qofku naftiisa inuu u dilaa ma bannaana binasi alqur'aan. Wa kadalika axaadiista nabiga sala allahu aleyh wasalam, man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama, xadiiska saxiixaynkaynu sheegnay haddeer. Ku kasta oo naftiisa dila waxaa soo gelaya aya shaksin, waxaa soo gelaya aya qatlin, waxaa soo gelaya aya aala, waa wada cumuum. Man waa siiqo cumuum faa'iidaynaysa weeye, oo manta shardiyadii waxay faa'idaysaa cumuum. Qatala waa ficlu sharti, ficlu shardiguna wuxuu ka mid yahay waxyaala cumuumka faa'iideeya. Ida waqacat annakiratu fi siyaaqi nafyi aw fi siyaaqi nahyi aw fi siyaaqi sharti tufiidu alcumuum. Wakada haddii marka waxa weeye ficilku siyaaqu sharti dhacana waa la mid. Wanaxwu laa sharibtu aw in shariba waitafaquu in masdarun qad juliba. Marka siyaqa cumuumka laga hadlayay, laa sharibtu iyo in shariba waxay ka mid tahay siyaqa cumuumka ayay ka mid tahay. Bishayin waa nakira fii siyaaqi asharti, waxay faa'idaynaysa iyaduna cumuum. Shay kastoo lagu dilo iyo shakhsi kastoo dila naftiisa dilay xadiisku caam ku yahay. Man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaamah, shaygaasaa lagu cadaabaa maalinta qiyaame. Saasaa nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Saas aawadeed in la yidhahdo waxyaalaha qaarkood baa ka hadhaya oo qofku waxa weeye cid gaala ah waa ku qarxi karaa, shareecada barna kagama taalo, wax ku bannaanna maaha. Cumuumaadka daliil lagaga saaraana ma jiro, laa daliil, laa daliil, daliil lagaga bixiyaa ma jiro. In la yidhaahdo ujeeddo wanaagsan baa laga leeyahay, ujeeddada wanaagsani haddayba jirto shaygii aan wanaagsanayn wax wanaagsan kama dhigayso. Ma qaacidadii yuhuuddaa lagu soconayaa? Yuhuudda maxay yidhahdeen? Mikafili alghaayatu alxasana tubarir alwasiila. Ujeeddo wanaagsan haddii la leeyahay waddada loo maraya mushkilo ma leh, waddo kastaba waa loo mari karaa ujeeddadii wanaagsan. Shareecadu saa ma qabto, baatil weeye waxaas. Sida waxa weeye ujeeddadu inay wanaagsanaato loo rabo ayaa dariiqa loo marayaana inay wanaagsanaado loo rabaa. Yacani niyada wanaagsani kuma filla ee camalkuna waa inuu wanaagsanaadaa, dariiqa la maraya waa inay wanaagsan tahay. Niyada wanaagsani kama badna in la yidhahdo ikhlaas baa jira. Haddayba jirto fardan wa taqdiiran, alikhlaasu wanniyatu alxasana kuma filla. In ikhlaas iyo niyo wanaagsan la helaa mid ku filan maaha. Alikhlaasu waxdahu laa yakfii, laabudda min mutaabaca. Camalka saalixa maxaa loo shardiya? Alikhlaas wa mutaabacatu arasuul sala allahu aleyh wasalam. In camalkan Ilaahay loo saafi yeelo oo Ilaahay dartii keliya looga jeedo, iyo in rasuulka sala allahu aleyh wasalam lagu raaco oo mutaabaca lala yimaado, aan rasuulka la khilaafin. Dadka bidcooyinka iyo baatilka samaynaya, khaas ahaan dadka bidcooyinka samaynaya, dee niyo wanaagsan bay uga dan leeyihiin, laakiin maadaama sunnadii nebiga ay khilaafeen oo mutaabacadii camalkaasi waayey, wuxuu noqday marduud. Marduud buu noqday, mid la radinayaan la aqbalay. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qofku naftiisa inuu dilaana laysa calayhi amruh, wuxuu soo gudagelayaa man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Ku kastoo camal sameeya, camalkaasina amarkii rasuulka sala allahu aleyh wasalam aanu waafaqsanayn, fa huwa raddun, waa marduud, waa mid lagu radinaya laga aqbalay. Waajibku wuxuu yahay in rasuulka sala allahu aleyh wasalam la raaco, saasaa waajibku yahay.
Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Waxyaalaha dadka qaarkood u cuskadaan ay yidhaahdaan sidan iyo sidan baa dhacday, wax xujo u noqonaya maaha. Adiladaynu sheegnayna wax khasisaya ma aha. Masalan oo kale waxay sheegaan qisada ku saabsan in waxa weeye Bara gidaarkii Musaylamat alkadaabiya ay galeen ee ay soo xidheen meel beera oo albaablahu ay soo xidheen oo gidaar markaa ku wareegsan yahay, ayaa Bara yidhi baa yidhi aniga ii tuura. Markaasaa Bara baa saa loo qaado, gidaarkii baa laga tuuray. Dabeedna markaa nimanka waa la dagaalamay, albaabkiina waa furay, isaguna waa dhaawacmay. Marka muqaamarada caynkaasoo kale ah waxay la mid tahay bay yidhaahdeen qatliga qofku isdilayo. Jawaabtu waxay tahay marka hore qisadu ma asixino, ma sugna, sanad ahaan mid sugan ma aha. Qasaska taariikhiga ah ama siirooyinka ama tawaariikhda lagu soo naqliyo mid nusuusta sharciga lagu khasisi karo ma aha. Waayo ghaaliban qisooyinka taarikhdu waxay u badan yihiin in badan oo ka midi waxyaala aan asixin. Tan hadda aynu sheegaynaa waa midaan asixin oo sugnayn sanad ahaan. Shaygu inuu markaa taarikh ahaan mashhuur yaho caan yahay keensan mayso inuu marka waxa weeye yani inuu haabit yahay. Yani qisooyinka taarikhda caan baxay wax badan baa markaa laga yaabaa sanad ahaan sanad saxiixa inaan loo hayn. Marka naska sharciga ah qisooyinka caanka aan ku khasisayaa ma suuragal aha. Marka marka hore ma sugna sanad ahaan. Mar labaadka fardan wa taqdiiran haddayba asixi lahayd, Bara maa qatala nafsaha, naftiisa ma dilin. Haddii la dili lahaa lamaba dilinbe, cadowgaa gacantiisa ku dili lahaa. Nabarradan iyo dhaawacanna cadowgaa gaadhsiiyo baashiray dilkiisi, yani waxa waya nabarradan baashiray ficil ahaan u sameeyey. Mana dhimane waa dhaawacmay un bes waa dhaawacmee ma dhiman. Dhaawacuna mid isagu isu geystay ma ahee, waa mid cadowgu marka waxaway u geystay. Marka farqaa u dhaxeeya inuu naftiisa isagu dilo oo bificli nafsihi ku dilo iyo in haddii la dilo cadowgu dilo. Arrinka markaa muqaamarada oo marka waxa weeye cadowga uu isku dhex tuurayana gaayatu maa fi lamri waa in la leeyahay sabab buu ku leeyahy. Ficilkana sabab iyo mubaashara hadday iscaaridaan mubaashirkaa loo tiiriyaa. Almubaasharatu muqadama cala asabab, sida qawaacidda lagu yaqaano, sida qawaacidda lagu yaqaano. Kan isqarxinayaa duqsi intaanu dilin buu horta isagu iska dhammaynaya. Markuu isagu iska dhammeeyo buu wuxuu ka dhexeeyaa inuu wax dilo iyo inaan waxba dilin. Ya dee waciidkii meeluu uga baxsadaa ma jirto. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatub ilayk.